Kani waa xuduudda u dhexaysa dalalka Somaliland iyo Itoobiya, Tog Wajaale. Waxaana maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar. Waxaana wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka xal ku qaabilay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Sacad Saashin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, sidoo kale gudoomiyaha degmada Tog Wajaale. Waxaana shacabka magaalada Wajaale ay soo dhaweyn ballaaran ku qaabileen wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Cagjar kusoo dhaweeyey Somaliland.
Oo aanu hadda joognaa magaalada Tog Wajaale, biriijka xadka labada dowladood ee Itoobiya, dowlad degaanka Soomaaliyeed ugu soo sokayso iyo dowladda Somaliland. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa annagoo ka kooban wafdi dowladda Somaliland ka socda oo golaha wasiirada ka socda, guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiin kaleba, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar, naanaystu haddii imika dee anagu
Mustafa Maxamed Cumar.
Iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayo ka socda dowlad degaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Ayagana waa dalkoodii hooyo, annakana waa dalka iyaga hooyo. Labada dal aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, soo dhowaada. Qariib ma tiidin, dalkiinnii baad timaadeen. Si rasmi aanu idinku soo dhoweynaynaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa soo dhoweyntan maqaamka Erisol ee ka mahadnaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar.
Raxmaan raxiim, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Maxamed oo nagu soo dhoweeyey, Maxamed Kaahin oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan u soconnaa inaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Somaliland kala wada hadallo arrimaha iskaashiga guud, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka isdhexgalka bulshada. Sidaad la socotaan, isbeddelkii kadib, isbeddel ballaaran, isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida kadib, isbeddel ballaaran baa, iyadoo dadku hore u ahaayeen, haddana isbeddel badan baa ka jira dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca xidhiidhkaba. Marka Somaliland oo ah dad aan walaalanahay, dowlad aan jecelnahay, inaan xaaladaha guud ee soo kordhay ee geeska iyo saamaynta ay nagu yeelan karaan iyo qaabkii la isaga kaashan lahaa inayn saamayn xun inagu yeelan, wixii wanaagana loo sii adkayn lahaa ayaan u soconnaa. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka soo dhoweynta. Wixii kale ee intaa dheer marka aanu shirarka dhammaysanno haddii la yidhaah.